Qiimaha sarifka lacagta dollarka Somaliland ayaa markii ugu horreysay gaadhay halkii ugu hooseysay, iyadoo afartii caanamaale ugu dambeeyey uu hoosudhac weyne ku yimi. Hoosudhacan ayaa tan iyo dhowrkii sane lasoo dhaafa noqday markii ugu horraysay uu halkan gaadhay, kadib markii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay Khamiistii lasoo dhaafay daboolka ka qaaday inay go'aansatay inaanu dhaafi karin sarifku halka dollar 6000 oo shilinka Somaliland. Waxaa kaloo ganacsatadu shalayba ay bilaabeen inay macaamiishooda qiimaha badeecadaha kala duwan ugu sheegaan shilinka Somaliland, halkay markii hore wax kaga iibin jireen dollarka. Go'aanka madaxweynaha Somaliland ayaa dadweynuhu uga dareen celiyeen si togan, waxayna sheegeen inay u riyaaqeen, balse loo baahan yahay in la joogteeyo oy noqdaan siyaasad qaran oo sii jirta. Dadweynahani waxay cabasho xooggan ka muujiyeen maceeshadii oo weli iyadu halkeedii taagan, dollarkina oo hoosu dhacweyne ku yimi. Hadhwanaag News oo bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa mikrofoonka la dhex qaatay ayaa waxay ku jawaabeen sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Iyadoo magacaygu yahay Maxamuud Maxamed Cali, waxaan halkan leeyahay maadaama xukuumadda ay jebisay doolarkii ay degada ka dhigtay, waa inay dee maciishadana raacisa si ay doolarka u jebisay. Waayo shacabku wuxuu ku dulman yahay xaggii maciishadii iyo raashinkii ayuu ku dulman yahay. Sidaa markaa aawadeed waa inay u jebiyaan ayaguna maciishadda cirka maraysa, maalin maalinta ka dambaysa iyaduna sii kordhaysa, waa inay saasoo kale ay u jebiyaan. Maasha Allah, alxamdulilah.
Magacaygu waa Yaasiin Ismaaciil Xuseen. Haddaan ka hadlo firkayga ka dhiibto, waxaan u arkaa dawladdu intaanay doolarka jabin waxaad maciishadda inay marka hore eegto, oo maciishaddaa ka muhiimsan doolarkan jabninkiisa. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdi Cumar Doofal. Waxaan wax ka sheegayaa muxuu ahaa sixirkan guurguuraya iyo muxuu ahaa lacagta Somalilaanta waxa dib u riday ama qiimo riday. Waxa weeyaan lacagta Somaliland markuu isagu qiimeeyo ayaa wax walba waxa weeyaan qiimuhu. Waxa weeyaan lacagteena Somaliland waxa ugu yar 500 shilin. 500 haddii ay ugu yartayna dee iyadaa sixir barar ee sixir barar kaloo jiraa ma jiro. Waa in 100kii shilin, 50kii shilin, 20kii shilin ilaa shilinkii la soo saaraa. Waa inay wada shaqeeyaan waxaasu. Waxaa lagaa iibinayaa 500 shilin oo nacnaca, 500 shilin oo makiinadaa, 500 shilin oo erbadaa. Wax ka yaroo lagaa iibinayaa ma jirto. 500 shilina maanta way sii dhimanaysaayoo baskaa haddaad raacdo laba muxuu ahaa wuxuunbaa lagu dhiibaa 2000 shilin. 2000 shilin baaqi lagu celinaya ma jirto. 500 shilin baa laleeyahay iyada laftirkeedii. Marka xagga maceeshadana waxaan u odhan lahaa muxuu ahaa doolarku uu jabo dee yaan la doolarkii la sii kicin ee ganacsatadu Ilaahay ka cabsadaan oo dadkooda ha u turaan.
Axmed Jibriil, haddii aan anigu ka dhiibto fikirkayga sarrifka, isbeddelka sarrifka, horta waxa weeyaan haddii aanay isku dheeli tirnayn, marka waxbaa la jebinayaa laleeyahay ee bangiga uu soo kacayo, iyo haddana markan kale maciishadii aanay isku dheeli tiran ahayn, waxaan arkayaa inay tahay dhac kaloo cusub oo ku dhacaya qofka dollar site. Tusaale ahaan waxa lagugu sarrifayaa 6500 ayaa lagugu sarrifayaa. Habeennimadii kolkaad adigu xiibsanaysid waxaa laga yaabaa inay isla kuwuuna kaa siiyaan 7000 ama waxa kaa siiyaan 6900 ama 7000 iyo siyaado ayay haddana kaaga siinayaan. Kolkaa weli wax meel yaallaaba ma jiro ee weli waxaan u arkaa unanu daalaadhacumaan u arkaa hadday bangi tahay. Laakiin ninka keliya ee kaantarooli karaa waa bangiga oo isagu sarrifla ah. Haddii aanu sarriflayaasa shuraako la ahayn, lacagta ha xadido, qiimaha ku soo saara maalin kasta qiimaha ku soo saarayo, iyagana wixii loo duldhigayo wax cad oo la garanayo ha ahaado. Laakiin waxaad mooddaa inuu hoos naasuujin dad u siinayo sarrifkiina. Waxa weeyaan maceeshadii maba raaci kartaba maadaama aanu weli isagiiba degganayn. Laakiin kolkuu isagu degganaashay iyo miisaan iyo kaantarool dhaba oo lacagta uu xereeyuu gacanta ku hayo, qiimo go'an oo la hubana uu ku sameeyo, markaasi ayuunbay wax hormeeli kartaa maciishadda la raacin karaa. Laakiin imika waxaan u arkaa unaan nima sarriflayaal.
Maxamed Adan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.